Madaxtooyada Jabuuti oo hub ku soo daabulaysa deegaanada Saylac ee gobolka Salal, sida deegaanada Geestiir, Osli iyo Karuura oo ah xuduudka saddexda dal waa Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya, islamarkaana ay ku soo abaabulayso Jabuuti xaalado colaadeed oo dhex mara beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolkaasi Salal ee magaalada Saylac, kuna doonayso inay ku khalkhalgeliso nabadgelyada guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuuti oo jaho wareer ka qaad iyada oo ka xun guulaha qaranka Somaliland iyo aqoonsigii dhowaan Somaliland heshay, sidaasi aawadeedna uu ku howlan yahay muddooyinkii ugu dambeysayba isku dirka beelaha walaalaha ah ee gobolkaasi Salal, taasi oo ay si dhow la socoto xukuumadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandba, ayaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey la helay waxay tilmaamayaan sidani ee dhugo oo dhegayso. Waxaad kala socotaa cadaawadda gaamurtay ee ka soo ifbaxaysa xukuumadda kala taliyaha Jabuuti, islamarkaasina uu ku abaabulayo xaaladaha colaadeed ee uu doonayay in ay ka dhacaan deegaanada gobolkaasi Salal, kaasoo ku foogan isku dirka bulshada walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi waa Gadabursi iyo Ciise. Jabuuti oo jaho wareer ka qaatan iyo markii 26-kii Disembar ay Somaliland heshay aqoonsiga, ayaa xukuumadda dalkaasi Jabuuti waxay ku howlan tahay khalkhalgelinta amniga gobolkaasi Salal iyo isku dirka beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi Saylac iyo deegaanadiisa hoos yimaada, iyadoo xukuumadda Jabuuti ay qori dable la dhex wareegayso beelahaasi walaalaha ah, islamarkaasina madaxa isku gelinayso, hubkana iskugu dhiibayso. Ayaa warar iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helayo dhaqdhaqaaqa Jabuuti ka wado deegaanada Lughaya waxay tilmaamayaan in ilo xog ogaa leh oo lagu kalsoon yahay ay sheegeen in taliyaha koowaad ee ciidamada madaxtooyada ilaalada Jabuuti, Maxamed Jaamac, uu dhuumasho ku yimiday deegaanka Geestiir ee xuduudka u dhexeeya saddexda dal Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaasina uu halkaasi hub ka soo gelinayay ugu qaybinayay qaar ka mid ah jabhadda Ciise ee ka yimiday iyagu City iyo Jabuuti, halka uu hubkaasina qaybo kale u dirayay deegaanada xeebaha deegaanada Osli iyo Karuura, islamarkaana uu hubkaasi u gudbinayay una qaybinayay jabhaddani Jabuuti ka soo daabushay City ee Ciise. Gaadhiga hubka lagu soo qaaday ayaa wararku waxay tilmaameen in uu lahaa taliye Maxamed Jaamac, taliyaha ilaalada madaxtooyada Jabuuti, Maxamed Jaamac Haarsob. Wararka la helaya ayaa sidoo kale tilmaamay in taliyaha ilaalada madaxtooyada ee Jabuuti, Maxamed Jaamac, inuu ku lug leeyahay abaabulka iyo tababarada militari oo lagu fidinayo jabhaddani Jabuuti ka soo daabushay City ee sida qarsoon loo soo gelinayo deegaanada gobolkaasi Salal, si ay isku dhac iyo dagaal u dhex maro beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabursi. Gaadhigan hubka lagu soo qaaday oo uu lahaa Maxamed Jaamac ayaa wararku waxay tilmaameen ka war heleen ciidamada qaranka Somaliland oo kaashanaya shacabka ku nool deegaanada hubkani lasii mariyey, arrintaasi oo walaac ku abuurtay bulshada deegaanadaasi, islamarkaana dhalisay su'aalo culus oo ku saabsan amniga iyo xasiloonida guud iyo wadadeganaanshiyaha dadka walaalaha ah iyo duulaanada ay Jabuuti ku soo qaaday dadkan wadadega ee walaalaha ah. Taliyahani ilaalada madaxtooyada ee Jabuuti oo isticmaalaya awooddii dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina hubka ka soo dejiyey deegaankani Geesteer, ayaa taliya Maxamed Jaamac waxa uu ku howleeyay kuna foogan yahay ururinta maleeshiyaad beeleed ka soo jeeda beeshaasi Ciise, kuwaasi oo ku nool deegaanada xeebaha iyo weliba kuwa iyagu ka yimiday deegaanada City. Hay-adaha ammaanka ee qaranka Somaliland ayaa iyagu si weyn ugu howlan sugidda amniga guud ee qaranka Somaliland, gaar ahaan deegaanadaasi Saylac. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland waxay heegan buuxa gelisay, islamarkaasina ay mar walba diyaar u tahay sugidda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ah ee iyagu deegaanadaasi ku sugan. Waxaana soo ifbaxaya duulaanada qaawan ee dalkaasi Jabuuti uu ku soo qaaday deegaanadaasi gobolka Salal iyo nabadii guud ee qaranka Somaliland, kadib markii uu si weyn uga naxay maamulka Jabuuti ee kalidii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyo, tan iyo markii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay in uu si badheedh ah oo toos ah u caddaysanayo khalkhalgelinta iyo abaabulka colaado hor leh oo ka dhex dhaca dadka walaalaha ah ee gobolkaasi Salal. Daawaday, like, share, soona follow garee page-keena.